Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin degdeg ah iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa casuumad rasmiya waxa uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Hawshu intii aynu naqaanay si toosa ayay u dhaaftay. Warbixin xasaasiya oo laysla dhex marayo social mediaha ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay gudaha magaalada Gaalkacyo khamrigii abid ugu tirada badnaa. Haddaba waxaan rabaa muuqaal iyo warbixin iyo weliba sida lagu qabtayba inaan idinka dabageeyo. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay booliska Soomaaliya ayaa iyaguna magaalada Muqdisho oo ah caasimada Soomaaliya arrin cajiiba oo weliba fashilaada kusoo bandhigay. Talow maxay tahay arintaas? Muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba maanta warbixinta aan idiin wado way ka duwan tahay warbixinadii hore. Waxaan idiin wadaa ama aaban ku horeeya, aniga oo weliba mudnaanta siinaya madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo maalmahanba safar shaqo u jooga caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ku wajahan yahay caasimada dalka Jabuuti ee Jabuuti. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xogta rasmiga ah iyo waxyaabaha ka jira in uu madaxweyne Firdhiye uu ku wajahan yahay Jabuuti. Wararka naga soo gaadhaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegaya in hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, uu ku wajahan yahay dalka Jabuuti. Madaxweynuhu wuxuu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, waxaana lagu wadaa in uu safarka Firdhiye qaadan doono dhowr maalmood oo uu ku sugnaan doono Jabuuti, isaga oo kala hadli doona iskaashiga labada dhinac iyo ka faa'iidaysiga fursadaha cusub ee ku soo biiray saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Firdhiye safarka uu ku tagi doono dalka Jabuuti waxa uu walwal badan ku abuuri doonaa maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyada oo la wada ogyahay xiisadda ka dhex aloosan Jabuuti iyo maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale waxaa horay ugu sugnaa dalka Jabuuti madax ka socota Awdal State oo uu casuumad rasmi ah u fidiyey Ismaaciil Cumar Geele, arintaas oo uu aada uga carooday Muuse Biixi, warbaahintana hanjabaad u mariyey dalka Jabuuti. Ugu dambayn lama yaqaano sida ay bulshada SSC u arki doonaan safarka hogaamiyahoodu uu ku tegayo dalka Jabuuti, oo la xasuusto sidii uu ula safnaa maamulka Somaliland xilligii duqaymuhu ay ka socdeen caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Adkaatay, adkaatay, halkii u darneed ayay maraysaa, alambakha ayay ka tegaysaa. Ugu dambeyn madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waxa uu casuumad rasmiya uu ka helay dhigiisa madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba arrintan aynu kala qaadno, laba ayaynu u kala qaadanaa. Waxaynu u kala qaadanaa Jabuuti iyo SSC iyo argagixisada Somaliland iyo Jabuuti ayaynu u kala qaadanaa. Marka koowaad aan ku horeeyo SSC iyo Jabuuti. Waynu ogsoonahay xaaladdu halka ay ka soo bilaamatay iyo weliba colaada dhex taala labadaas maamul, waa maamulka Jabuuti iyo maamulka SSC Khaatumo. In yar haddii aan idin xasuusiyo dagaaladii ka socday Gooja Cadde ama gobolka Sool ee ay maleeshiyaadku ku duqeynayeen magaalada Laascaanood, hubka ugu badan, madaafiicda ugu waaweyn waxaa soo siinayay dalka Jabuuti ayaa laga soo siinayay. Cadeymahoodii waynu aragnay, waynuna haynaa ilaa iyo haddana liiska ama kaydka xasuusaha.
Ayay inoogu jirtaa. Haddaba waxaan rabaa in yar inaan ka idhaahdo safarka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ee uu ku wajahan yahay Jabuuti. Marka koowaad, horey waxaa loo yiri cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Waa run, waa sax. Maamulka SSC Khaatumo cadowgooda waa argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee maanta waxa ay madaxa iskula jiraan oo ay cadow ka dhigteen Jabuuti. Hase ahaatee SSC cadowgeedu cadowgeeda kale waa saaxiibkeed ayay ka dhigan tahay. Ugu dambeyn Firdhiye casuumad ayuu ka helay Ismaaciil Cumar Geele. Runtii siyaasaddu sideeduba male saaxiib joogto ah ee dan joogto ah ayay leedahay. Maalinka aan dantayda aan kaa waayo, laad baan dabada kaaga jiidaya, waana ku caydhinayaa, mid kale ayaan xidhiidh la samaysanaya. Haddaba Firdhiye waxa uu ku wajahan yahay Jabuuti, waxaana laga yaabaa in siyaasadda Soomaaliya ay isbeddesho. Horey waxaan idinku sheegay toddobaadyada soo socda in siyaasadda Soomaaliya ay si toosa isu bedeli doonto. Ugu dambeyn bilowgii isbeddelka ayaa hadda bilowday. Waxaa kale oo ku xiga siyaasadda koonfurta oo iyaduna si toosa isu bedeli doonta. Aan u laabto qaybta labaad, argagixisada iyo Jabuuti. Waynu ogsoonnahay hadeerto khilaafka ka dhex taagan labadooda. Runtii halkii u xumeed ayay maraysaa. Hase ahaatee anigu hal mid ayaan ka shakisanahay, hal mid ayaan ka shakisanahay. Runtii mar haddii aad maagtay siyaasadda aad wax ka taqaano, weriye aad tahay, galaangal aad badan tahay, kuma degdegaysid. Wax walba oo aad aragto iska rumaysan maysid, iskana qaadan maysid. Laakiinse anigu hal mid ayaan ka shakisanahay. Runtii waxaan ogsoonahay xidhiidhka ka dhexayn jiray argixisada Somaliland iyo Jabuuti inuusan si fudud ku burburaynin, welibana cadowti fudud oo degdega aysan isugu qaadin. Jabuuti iyo Somaliland waynu ogsoonahay xidhiidhka. Xidhiidhka marka laga yimaado waxa ay isu yihiin, haddii ay qaraabo tahay, haddii ay meel kale tahay iyo haddii ay galaangal hoose ay tahayba, waynu ogsoonahay, waynuna ka dharagsannahay. Horeyna waxaa loo yiri ilka abeeso hoos ayay ka xidhiidhsan yihiin. Waxaa laga yaabaa in shaxdan iyo mishinkan iyo jambalkan lasoo tuuray ay isla og yihiin Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan inay tahay jambal iyo mishin iyo howlo socda oo la doonayo in madaxweyne Firdhiye laysu soo dhowaado oo weliba siyaasadda dhinaca kale laga tuso. Runtii waxaynu ogsoonahay saddexdaasiba waa saddexda hogaamiye, waa Jabuuti iyo Muuse iyo Xasan Sheikh, inay xidhiir joogto ah oo gooniya ay wada leeyihiin. Hase ahaatee halkaa waxaa iiga muuqata in Firdhiye uu Ismaaciil Cumar Geele uu kala hadli doono saraakiisha uu gacanta ku hayo, kuwaas oo weliba ka soo jeeda argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Hore waxaynu u ogsoonayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inay kala quusteen Firdhiye sidii maxaabiistaas, weliba saraakiisha. Maxaabiista waxay yidhahdeen dib inoogu dhig, saraakiisha inta ugu muhiimsan oo Faysal Cabdi Bootaan uu lambarkow uu ka yahay inay kala quusteen Firdhiye inuu soo wareejiyo ayaynu ogeen. Hase ahaatee shaxdii waxaa loo soo wareejiyey Jabuuti. Isku soo wada duuduub, marka koowaad waa arrin wanaagsan oo guula oo u soo hoyatay maamulka SSC Khaatumo, waa haddii sida loogu talagalay ee sida daacadda ah ay wax u dhacaan oo safarkaas uu madaxweynuhu dalka Jabuuti ku tago, ishkaasi dhaqaale, xidhiidh ay wada yeeshaan labada maamul. Runtii waa arrin guula, waana bogaadinaya, waana soo dhoweynaya. Weliba waa inaynu ku bogaadino madaxweyne Firdhiye howlaha culculus uu dalka dibadiisa uu ka hayo iyo dalka gudihiisa iyo meel walba, horumaradan iyo guulahan iyo intaba uu soo hooyey. Waa inaynu ku bogaadino, waa inaynu garab istaagno, waa inaynu wax walba aynu ku dhiirigelino si uu isaguna hadhowto uu tallaabada usii dheereeyo ama uu tallaabada hadhowto uu horay uga sii qaadaba. Isku soo wada doodoob, waxaynu sugnaa haddaba safarka Firdhiye uu ku tagi doono dalka Jabuuti iyo weliba wixii uu kala soo kulmi doono halkaas. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno magaalada Gaalkacyo. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ka tirsan dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay khamrigii abid ugu tirada badnaa. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Maalimo Khamiis waxaanu taagana taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland. Sida halkan ka muuqata aad u jeedaan, camaliyad ama shaqa ay qabteen ciidanka booliiska gobolka Mudug laamihiisa kala duwan, waxay ku guulaysteen in ay soo qabtaan khamro gaaraysa 487 dhalo iyo gaarigii waday oo nooca Soomaali u taqaana Nooha.
Runtii waa khamrigii abid ugu badnaa ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo. Hase ahaatee, ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa mar kasta u taagan sidii ay xasiloonida ama nabadgelyada ama mukhaadaraadka daroogada la soo gelinaya ay uga hortagi lahaayeen, welibana ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Hase ahaatee, arinta cajiibka ah ee lama filaanka ah waxa weeye qaybo ka mida khamriga in lagu soo shubay jirkaamo, iyaga oo laga dhigayo caano la gelinayo gudaha magaalada. Runtii waa arrin cajiiba. Dadkan waxyaabahan daroogada ka ganacsada farsamooyin ma waayaan. Berigii hore markii ay fashilmeen, waxa ay sameeyeen inay caagadaha mayansaxada ay ku soo shubaan si loo moodo biyo. Ugu dambeyn filinkaasina wuu fashilmay. Haddana waxay u bedeleen inay jirkaamo ay ku soo shubaan, afkana ay bac kaga xidhaan si loo moodo caano loo wado magaalada. Isku soo wado duuduub, ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ma aha kuwo si fudud loo khaldi karo. Waa kuwo tababar cajiiba qaba, wax walbana ilbiriqsi ku ogaanaya, welibana ka hortegaya. Ugu dambeyn dadkii waday khamrigaas ama raggii waday gacanta ayaa lagu hayaa. Laamaha ammaanka ee booliskuna waxa ay sheegeen in la hor keeni doono cadaaladda, welibana lagu qaadi doono mukhaadaraadkii.